Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanaysa, wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii caafimaadka idinka iman jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Haddaba waa barnaamijkii Weydii Dhakhtar oo ma garanaysaa aan ugu talagalnay inaanu dadweynuhu ay kaga faa'iidaystaan dhakhaatiirta consultanka ah ee ma garanaysaa cilmiga sare ku leh wadankan Ingiriiska amaba dhakhaatiirta sare ka shaqeeya. Waxaa caawa barnaamijka igu martiya Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu ah surgeon consultant ah oo ka shaqeeya carigan Ingiriiska. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyo Abshir, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, aad iyo aad ayaana uga faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan cariga Somaliland. Waana ku faraxsanahay bulshada inaan Somaliland la qaybsado, maxaan ku yirahdaa, cilmiga xagga caafimaadka ah.
Aad iyo aad ayaan anaguna kaaga wada mahad celinaynaa. Haddaba dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaynu ka hadli doonaa bal hadda cudurro iyagu ma garanaysaye aada u ah dilaa, ma garanaysaye, oo iyagu haddii la daweeyana si yar loo daweyn karo, ma garanaysaye, amaba lala noolaan karo. Dhakhtarka ayaa inaga siin doona faahfaahin fara badan. Waa xanuunka loo yaqaano sonkorta iyo xanuun kale oo isaguna raaca amaba la ma garanaysaye family oo la yidhaahdo isaguna dhiigkarka. Waxaa kaloo aynu iyaduna su-aalaha telefoonku idinku furan yahay oo toos usoo weydiin kartaan. Dhakhtarku waa dhakhtar qaliinka ah. Ciddii ma garanaysaye qaliin ama garanaysaye ka caawinaysay ama dhibaata ka haysto amaba shaki kaga jiro amaba rabtaba inay gashana, iyaguna way nagala soo xidhiiri karaan, ma garanaysaye, oo way soo weydiin karaan Weydii Dhakhtar si ay ma garanaysaye si life ah aydin uga bogataan cudurrada ama ma garanaysaye waxa aad naftiina uga shakisan tihiin. Dhakhtar, inagoo hadalka googosan doona.
Aad iyo aad.
Marka hore bal hadda aynu ku horeyno sonkorta. Bal hadda intaynan gelin, waxaan doonayaa waxbarashadaadii iyo ma garanaysaa base-kaaga halkaad ma garanaysaa adiga soo yara koobaya.
Anaa soo koobayo. Qadaro, aniga waxaan wax kusoo bartay wadanka Talyaaniga. 6dii sannadood ee qalinjibinta lagu noqonayo dhakhtarnimada waxaan ku sameeyey Roma. Isla meeshaasoo haddana aan ku sameeyey takhasuskayga, gaar ahaan qaliinka guud, isla Roma ayaan ku sameeyey. Markii dambe ayaan usoo wareegtay wadankan Ingiriiska, haddana aan halkan ayaan ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad ayaad ma garanaysaa aanu kaaga mahad celinaynaa. Bal haddaba dhakhtar, waxaynu geli doonaa sonkortii iyo bal hadda qeybaha ay ma garanaysaay u kala baxday iyo stageska ay sii kala tagto. Ugu horeyn horta bal aynu fahansiino dadka waa maxay sonkortu?
Ha, su-aal aada u wanaagsan waaye, Qadar, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Sokortu waa qofka bani aadamka oo dhan waxaan u baahan nahay, jirkeena sokor ayuu u baahan yahay, sokor la-aan ma shaqeynayaan. Laakiin mar ilaa iyo xad ayaa loogu talagalay inay dhiigga ay ku jirto. Marka oo xadkaas ay dhaafto sokorta, xadkaas ay dhaafto muddo badanna uu qofkaasi sokorta ay tahay oo ay sarreyso, ayaa waxaan ku magacaabi karnaa qofkan wuxuu qabaa diabetic sokor. Marka badnaanshaha oo badnaanaya cadadii tiradii ee sokorta ku jirta dhiigga oo badan, waqti badanna ay qaadanaysaa, ayaan waxaan ku qeexi karnaa in uu yahay sokor diabetes.
Aad ayaan siyaabaha lagu garto qofku inuu sonkor qabo ama ma garanaysaa calaamadaha lagu uu iska dareemayo
lagu fahmi karaa. Haa. Maxaan ku dhahaa, Qadar, waxaad yaabaha oo ku fahmi kartid qofka markay sokor la soo deristo waxaa ka mid ah oo aad u tiro badan. Marka ugu horeyso wuxuu aad musqusha ayuu aad toiletka ayuu aad u aadaa, suulida.
Badan buu yeelanayaa.
Kaadi badan buu yeelanayaa, suulidu mar walba uu cararayaa, kaadidana mararka qaarkood ma hayn karo, wuu ku cararayaa. Taas waxaa sii dheeraad ah haraad tiro badan, maantoo dhan biyo inuu cabo ayuu uu rabayaa. Tan kale waa lagu garan karo waxaa waaye qofkii markuu cuntada raashinka uu dhammeeyo uu cuno ayuu haddana gaajo dareemaya.
Isla markiiba.
Isla markiiba ayuu dareemayaa. Tan kale waxaa jiraysa weight loss, waxaa ka lumaya miisaankii ayuu luminayaa. Tan kale waxaa dhici karta inuu dareemo daal uusan fahmayn meel oga yimid, uusan garanayn, iska daalan yahay, intaas ayuu dareemaya. Tan kale waxaa dhici karta in indhaha blurry vision wax la dhaho uu la kulmo, indhihii laftirkooda maxaan ku dhahaa humaag humaag oo kale uu la kulmo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta oo aad qofka uu kugu imaan karaa dhakhtar ahaan nabar raysan waaye.
Dadka sokorta qaba Hadduu bogsan waaye, haba nabar hadduu gaaro ma bogsanayo.
Oo bogsan waaye.
Soo taas inuu kuuga imaado adigii aa baartid aa heshid ayaa dhici karta. Mararka qaarkood waxaad la kulmi kartaa complication ama dhibaatooyin kale asagoo la kulmay, ama dadkaas waxaa aad ugu badan infectionka kaadida ku dhaca ayaa ku badan. Mararka qaarkood wuxuu kugu soo noqnoqon karaa qofkii kaadi infection ku dhacaya mar walba aad daaweynaysa. Waa inuu shaki ku galaa, aad tirahda "Waxaan u baahanahay inaan si fiican u baaro bal qofkan sokor muu qabaa iyo inuusan qabin."
Okay, maxaa lagaga hortegi karaa sonkorta, for example?
Sokorta waxyaabaha ee looga hortegi karo waxaa horta marka ugu horeysa sababta keentay sokorta. Sokorta laba nooca loo kala qaybiyaa, type 1 iyo type 2 wax la dhahayo. Type 1 wuxuu ku dhacaa caruurta, type 2 na wuxuu ku dhacaa dadka weyn uu ku dhacaa. Pancreas ganaca ayaa waxaa laga yaabaa in uusan soo saareynin in ku filan insulin dhacaan la dhaho, inuusan jirka uu soo saareyn, ama wuu soo saarayaa laakiin waxaa jirta resistance wax la dhaho, ma hoosheedii ma qabanayso. Marka dadka uu ku badan yahay ayaa waxay yihiin dadka miisaankooda culeys leh, obesity marka ay dadka ay leeyihiin, dadka aan sameynin exercise-ka oo lack of exercise ama dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay, dadka oo maxaan ku dhahaa isticmaala sigaarka ama alcoholka ama balwad leh ama maxaan ku dhahaa dufan isticmaala, dietkooda uu aad u xun yahay, carbohydrate tiro badan isticmaala. Marka sidee looga hortagaya? Waa ina ka hortegitaanka waa qofka oo is ilaaliya, qofka oo is ilaaliya. Tan kale waa inuu qofkii sameeyaa exercise. Haddii qofka miisaan saaran yahay waa inuu miisaankii iska ridaa, culayskii waa inuu ridaa.
Bal hadda aynu eegna khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, uu ka go'ay baan filayaa, doctor.
Ha, marka qofkii oo macnaha exercise waa inuu sameeyaa, dhaqdhaqaaq tiro badan inuu sameeyo. Haddii miisaan culeys u saaran yahay culeyskii inuu iska ridaa. Maxaan ku dhahaa, haddii sigaar uu cabo ama alcohol iyo waxyaabaha ay jiraan waa inuu iska jaraa. Cuntada waa inay dheelitirnaataa, uusan iska cunin carbohydrate kaliya. Carbohydrate waxaa loo yaqaana sida bariiska ama baastada, waxyaabaha sokorta ay ku badan tahay inuusan isticmaalin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magac ma nala socotay barnaamijka? Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa, waan la socdaa, Hargeysa kala soo hadlaya ka horey.
Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Haye.
Iyo madaxa aad iyo xanuunaya dhakhtarka waxa weye markaa wana wareeraya.
Haye.
Markaa horena maan lahaan jirin.
Haye.
Iyo muddo markaa haddana markaa macna matagna wuu qabanayaa markaa dhulku heli wareeraya.
Okay, waan gartay. Ku jir khadka, doctor, markaa.
Walaal, waxa caafimaad oo dhibaato ah ka qabtid maa jira? Xagga caafimaadkaaga siduu yahay?
Meelna waxba kama qabo, laakiin kolkol buu madaxu wareeraya, dhulka ila wareegaya.
Cocodamol.
Marmar buu madaxu
Dhulkaasaa ila wareegaya dhulka.
Ha, wareegitaanka dhulka uu kula wareega, dizzinesska, laba arrimood uu kugu imaan karaa. Dhegaha haddii infection uu jiro in dhegaha lagaa controlo. Tan kaloo wararka keeni karana blood pressurekaaga, dhiigaaga in la cabiro ayaa u baahan tahay. Waxaan aad kugula talin lahaa inaad dhakhtar u tagtid, aadan arrinkan yaraysanin, si lagu baaro. Dhakhaatiirta Hargeysa jooga waa dhakhaatiir aad u wanaagsan. Marka ayaga u tag, bal second opinion ka qaado. Dhegahana ha lagaa jeegarayo, blood pressurekaagana hala cabiro, waxa keenaya maxaan ku dhahaa wareerkana hala ogaado.
Dhaguhu way caafimaad qabaan dhaguhu.
Waayahay, aad ayaad mahadsan tahay.
U tag dhakhtar, dhakhtar ha u tag, dhiigga ha lagaa cabiro, blood pressure, dhiig kar inaad qabtid in kale iska eeg.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Halkeen maraynay?
Marka Waxaanu maraynay ka hortagitaanka qofka sokorta qaba, sidee looga hortagaa. Marka waxaanu niri inuu sameeyo exercise, socod tiro badan, raashinka waa inuu ilaaliyaa, raashinka dufanka badan waa inaan iska carbohydrate-ka sokorta ku badan tahay inaan iska ilaalino, culeys hadduu qabo miisaanka inaan ridno, hadduu balwad leeyahay balwad inuu iska joojiyo, oo maxaan ku dhahaa dhibaato fara badan ayaa iyada laftirkeeda u keenaysaa.
Sigaarkii iyo qaadkiiba.
Iyo inay ayaga laftirkooda.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, magacaygana Nuura la yidhaa.
Haye Nuura, maxaad ka cabanaysaa? Ma nala socotay barnaamijka?
Ma socda, TV-ga ka daawanaya.
Haye, marka maxaad ka cabanaysaa? Aad doonaysaa inaad dhakhtarka weydiiso? Hal su-aal baan ku siinaya adoo soo koobaya, walaalo.
Kaadida ayaa igubaysa, ma xisan karo.
Haye.
Ilaa iyo muddo?
Walaalo.
Ilaa iyo muddo intee problemkan uu ku haystaa, mashaakilkan?
Walaalo, imika xoogay adigu inta sanadka ilaa 6 bilood, 7 bilood.
Ha, okay. Ma lagu baaray? Ma u tagtay dhakhtar? Ma lagu eegay?
Maayo, ba dhaktar ma daawan jiray, waxay ku dheheen waa infection. Kaadidna ma xisan karaa iyaga, waana igubaysaa marka dambe.
Ah, okay. Sokor maa qabtaa?
Mayo walaalo, ma qabo.
Ha.
Iska baar.
Marar ma miisaankaaga siduu yahay? Qof culus maa tahay?
Maya walaalo, qof dhaxaana.
Okay, mararka qaar ayaa waxaa keeni kara ii sheeg in aad lagu diro. Waxaa wanaagsan urologist kuwa la dhaha kaadida iyo qaabilsan ayaa wanaagsan in lagu diro. Kuwaas ayaa waxaa jira camera ku sameynayaan, gudahay eegayaan, waxay kaadida baarayaan. In lagu gudbiyo specialist xagga kaadida ayaa aada u wanaagsan.
Waaye, aad ayaad umahadsan tahay. Telefoonka xiga ayaynu eegeynaa, bal laba laba inaynu uga tijaabino.
Waay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid? Waxaan filayaa khalkhal baa ka yara galay. Markaa doctor, waxaynu maraynay.
Markaan aan difaaca ama ka hortagitaanka oo sokorta aan sameyno, mar inta hadda aan kuu sheego dhan markuu qofka sameeyo waa ka hortegid uu ka hortegayo sokorta iyo dhibaatooyinka jira.
Bal waxa aan eegayaa khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka hadlay magaalada Hargeysa.
Haye, waad nala socotay soo maaha? Maxaad doonaysaa dhakhtarka inaad weydiiso? Wuu ku maqlayaa.
Waan igala socday walaal.
Okay, maxaad doonaysaa inaad weydiiso dhakhtarka, walaalo?
Weydii.
Walaal, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka. Hello.
Halo.
Ah.
Walaa, keliyaha si xun ii xanuuna, marka wax maxaana malixi, xanuun badan baan dareemaa.
Okay, waayahay, jawaabta kala soco insha Allah halkan.
Iyo walaal, insha Allah.
Dhakhtar, waa maxaad odhan lahayd?
Waa Nuura oo keliyaha ka cabanaysa.
Hargeysa ka soo hadlaysaa.
Ah. Ah. Nuura waxay ka cabanaysaa keliyaha ayay ka cabantaa. Caadi ahaan keliyaha normally xanuun ma laha haddii uusan dhagax uusan ku jirin. Marka waxaa aada u wanaagsan in ayada la baaro ayaa aada ila wanaagsanaan lahayd oo la eego. Maxaan ku dhahaa, haddii wax mashaakil ay qabaan. Waxaa jiro kaadida oo la baaro, waxaa jira dhiig la qaadayo oo lagu fiirinayo in keliyaha wax mashaakil ay qabaan. Soomaalida dhabarka hadduu xanuuno waxay iska dhahaan kelida ayaa laiga hayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, magacaaga?
Nimca walaal.
Nimcay walaal, halkaad ka soo hadlaysaa? Adoo su-aasha dedejinaya walaalo. Waxaan filayaa waynu ka socon doonaa, waa su-aashii raajisay. Markaa doctor, waa maxay labadan cudur ee ma garanaysaa ee dhiigkarka iyo sokorta cilaaqaadka ka dhexeeya?
Ha, waxaa jirta sida aad la socotid, sokorta waxay keentaa dhibaatooyin aada u tiro badan. Dhibaatooyin aad u tiro badan ayay keentaa. Dhibaatooyinkaasoo ka mid ah indhaha inay indhabeel ay keeni kartaa, waxay keeni kartaa ii sheeg maxaan ku dhahaa, keliyaha oo dhibaato ay keento. Marka iyo xididada laftirkooda ayay dhibaato u keeni kartaa, maxaan ku dhahaa, nabarkii oo aan raysan. Marka kelida dhaawac ay gaarsiiso ayaa waxaa imaan kara ama xididadii ay adkaadaan ayaa waxa ay keeni kartaa in ay keento dhiigkar. Habkaas ayay isugu xiran yihiin oo dhiigkar ayaa imaan kara. Marka badanaa waa laba cudur oo isla wada socdo waaye, kan dhiigkarka iyo maxaan ku dhahaa sokorta. Badanaana sokorta ayaa dhibka keenta Oo markay damage gaarsiiso, dhibaato gaarsiiso.
Asalaamu calaykum, telefoonka aynu eegno, doctor. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye.
Magacayguna waa Sahra.
Haye, Sara.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, aniga oo ka cabanaya dhabarka iyo cagaha iyo dhinac oo cagahuna sidaa ay iisoo kogayaan, ayaan bal hadda dhakhtarka weydiin lahaa. Marka arrimahaasaa wallaahi aada ugu baahanahay wixii sheego oo cagaha iyo waxbaa sidaa iisoo wada rooro oo ilaa dhabarka wareegiisaasi xag hoose iyo xag hore ayaa iigu daran.
Wax cudur oo lagu sheegay maa jiro?
Wax cudurahoo hagaagsan oo wallaahi ay hagaag iiga baadheen ma jiro.
Waxyaabaha
Dhiig baa lagaa qaadiyo waxyaaba inay yidhaahdeen mooye, waxay hagaagsan oo iiga baadheen ma jiro.
Ha, waa gartay. Waxyaabaha ugu badan ee keeni kara cagaha iyo dhibaatooyinkan aa sheegaysid waxaa aada ugu badan marka fitamiinaadka jirka qofka biniaadanka ay aad ay hoos ay u maraan, gaar ahaan fitamiinadan oo B complex ha noqdaan, ha noqdo vitamin D-gaaga siduu yahay.
Wallaahi dee maaragtayay vitamin D-gaygu wallaahi dee wax hagaag u tijaabiyaba ma arkin.
Waxaa u baahan tahay in si fiican lagu baaro, fitamiinaadka aad lagaaga baaro. Calaamadahan aad tirinaysid waxay aad ay xiriir ula leeyihiin, maxaan ku dhahaa, marka fitamiinaadka qaar ka mid ah sida vitamin D iyo fitamiinaadka oo B complexka kuwa la dhaho ay hoos aad ay uga dhacaan ayaa dhibka uu ka imaadaa. Badanaa ayagay aad uga xiran tahay. Tan labaadna, maxaan ku dhahaa, neerfaha ayay ayadana ay u badan tahay. Tan saddexaadna dhabarka haddii oo, maxaan ku dhahaa, diski wax dhaawac uu gaarsiisan yahay asna wuu keeni karaa.
Wallaahi wax dhaawacahoo igaga dhacay garan maayo. Kolkaase dusha sidaa looga taataabto waxaad maaragtayay kuuskuus aad moodo ayaan ku leeyahay macaa jirhkaba ayaa jirhkaba waxaad kuuskuus moodo ayaa igaga jirjira oo kolkol xanuun igu sameeya.
Ha, kaas problem ma laha maqaarka hoostiisa kuskuuskaas, laakiin waxaa aada muhiim u ah in la ogaado levelka dhiigaaga oo fitamiinaadka ayaa aada muhiim ah. Dhiiggaas in lagaa qaada ayaad u baahan tahay.
Mar waxaan tidhaahdaa malaha arrintu xagga maaragtay ilmagaleenka ayaa malaha wax ku qabo oo rogmaday baan kolkol is idhaahdaa.
Oo la
Haddana wax ii caddeeya ma araga, waa muhotolaadun.
Maya, maya, kaasa ma keenayo. Calaamadaha aad sheegayso iyo xiriirka ma dhexeeyo. Mana rogmado, si oo sahlan uma rogmanaya.
Aad
Si sahlanna uma rogmanaya, maxaa la yidhahdaa, ilmagaleenka. Laakiin waxyaabaha aada ugu badan hadda aan kuu sheegaya waa inaad dhiigag samaysaa oo lagaa qaadaa fitamiinaadka oo jirkaaga, gaar ahaan vitamin D-ga ha noqdo kuwa kaloo B12 miday dhahaan iyo in la ilaaliyo ayaa aada u badan. Haddii kale waxaad samayn kartaa si toosa inaad kuwaas soo gadatid, aad qaadatid, ayaaba talo kaloo wanaagsan ay noqon kartaa.
Ood suuqa ka soo iibsato.
Haa, oo kor usoo qaadid.
Ood kor soo qaadid.
Aad iyo aad.
Cuntooyinka dabiiciga maxaan cuni karaa, maxaan se dayn karaa?
Cuntada waxaa rabtid cun, cuntooyinkaaga problemka ma taagna. Meesha problemka wuxuu ka taagan yahay fitamiinaadka hoos u dhacay. Waa inaad vitamin D soo gadataa iyo multivitamin kuwa ah soo gadatid, aa isticmaashid, aad aragtid isbedelka imaan doona calaamadihii hadda aad tirinaysay.
Waaye, intaas ku dayn doonaa. Waayo, bal aan eegno khadka xiga iyo doctor. Aad ayaanad u mahadsan tahay, doctor. Bal hadda waxaan doonaynaa waqtigiina haya. Maasha Allah, si fiican ayaad magaranaysaay, waqti badan baynu siinay.
Sax.
Calaykum salaamu calaykum walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga Khadra la yidhahdaa, Berberaan ka soo hadlaya wadaaga.
Okay, waay walaal, Maxamed nala socotay?
Qatra.
Waxaa la Khadra, Berberaan ka soo hadlaya.
Khadra, maxaad doonaysaa walaal inaad dhakhtarka weydiiso? Hal su-aal baan ku siinaya, waqtigoon nahay walaalo.
Waa waxaan weydiinaya.
Ha.
Waa waxaan weydiinayaa.
Wuu ku maqlayaa dhakhtarku walaal, soco.
Waxaan weydiinayaa walaal.
Ha.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxay xanuunayaa ajin iyo gacan isaga ilaa madaxa xaggiisa sare, xididkaa ilaa madaxa kala bara ilaa cagtiisa hoose qoorta leh dhinacaasay xanuunaya. Marka uu xanuunku saa igu bato, wadnaha xoogay garaaca, gacanta maxaan ku rahday awood badan ma sameynayso, adib waxaad moodaa inuu kabuubyoonayo, culays leeyahay. Ka waran sidaas?
Okay, dhakhtarka dhegeyso.
Wax cudur lagugu sheega maa jiro?
Mar Laygu yidhi neerfo weeyaan oo wallaahi ma aaminsanin.
Calaamadda ha waxay aad ay uga eg tahay oo aa qabtid cudurkan ay dhahaan migraine, goonjab dhinaca.
Migraine maxaa lagu daweeyaa, dhakhtarow?
Marka migraine lagaa sheegay, soo maa?
Maxaan ku daweeyaa bay leedahay dhakhtar.
Neerfay igu dhahdeen.
Nervo.
Neerfay hooyo igu dhahdeen, neerfo.
Ha, nervo waa migraineka oo dhinaca dhan qabsanaya, laakiin numbnesska ama kabaabyada laftirkeeda waxyaabaha keeni karo oo hoos u dhigmayo waa sida vitaminaadka qaar ka mid ah ayaa hoos u dhacaya. Marka migraineka waxaa lagu dawaa daawooyin fara badan oo waxaa jira painkillera ah.
Maxaan sameeyaa markaa, doctor? Maxaan sameeyaa markaa?
Waxaa samaynaysaa daawooyinka loogu talagalay migraineka ayaa dhakhtar inuu kuusoo qoro waaye.
Muxuu yahay markaa dawadu?
Daawooyinka waa daawooyinka u roon hadda dhinac dhan oo ku xanuunaya aad sheegaysid, especiallyna waxaan u malaynayaa inuu aad ay ugu daran tahay marka qoraxda ay soo baxdo ama iftiinka qoraxda inuu ku dhibayo.
Habeenkii xitaa way xanuunayaa. Maxaan ku dhahday, qaylo marka probable qaylo ama cadho aan dareemo ayaana iigu daran tahay.
Okay, dhiiggaaga ma la cabiray oo dhiigkar ma jiraa?
May, dhiigkar iyo macaantoona malihi.
Aha, maasha Allah. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd dhakhtar u tago, hal mar ha lagu baaro, dhiigagaagana ha la fiiriyo. Daawooyin maskaxda ah, daawooyin oo neerbahana ha lagu qoro.
Halkaa madaxuu ka kala qaybsanaya, xididka iga xanuunaya, qoortaasuu maraya, gacantuu maraya, adi ku maraya.
Waayahay. Saara, waad baad umahadsan tahay. Khadraay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhakhtarka wuxuu ku yidhi dhakhtar u tag, waana magaranaysaa, waana dhakhtar. Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, walaalo? Calaykum asalaam. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, su-aashaad qabto, walaalo?
Magacayga Marina la dhahaa.
Maryan.
Marina la dhahaa, Maryan.
Maryan, xaggaa ka soo hadlaysaa?
Soomaaliyan sooma.
Okay, waa maxay su-aasha aad doonaysa inaad dhakhtarka weydiiso?
Dhakhtarka Soomaaliya, dhakhtarka. Doctor, keliya laga kili ilaa iyo bogaan iyo dhabarka teedkiisa ay xanuunaysa, waana bararanay.
Okay, dhiigkar maa qabtaa?
Maya, waxba iskuma ogi, macaan, dhiikar waxaa iska ogaya male.
Ha, okay, ma isbaartee? Barar iskama imaanayo hadduusan wax mashaakil jirin.
Hadda kora.
Waxaan filayaa in uu ka yara ciladaysan yahay. Telefishinka fadlan iska gaabiya si aynu u wada soconno, dhakhtarkana aa uga faa'iidaysataan, waktigana aynu ilaalino. Waxaan eegayaa khadkii ugu dambeeyey, bal hadda intaananu bilaabin dhiigkarka. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Halo, wuu ka go'ay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayey, doctor, waxaynu balgeli doonaa
dhiigkarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
iyo Dhibaatooyinkiisa. Bal horta marka hore waxaynu doonaynaa inaanu magaranaysahay dadweynahayna dhegeysanaya intaanaynu ka bixinayn halkaa telefoonkaa qaadno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, halkaad ka soo hadlaysid? Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, waxaan filayaa inaad magaranaysahay khadkaa uu ka leer yahay. Halkaad ka soo hadlaysa wax su-aashaad qabtid inaad dhakhtarka weydiiso, walaalo.
Walaalo, ma dhakhtarkiiba?
Waa maqlayaa.
Ha, kuma
Khadka xiga ayaynu tiraaci doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Walaal, telefishoonka iska gaabi, dhakhtarkuna wuu ku maqlayaa. Su-aashaada soo daa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid.
Walaalo, magacayga Sayna baa la dhahdaa, waxaan joogaa wadamo Yurubtaa ka mid ah.
Haye.
Hello?
Haye.
Haa, lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaynaa, walaalo.
Haa walaalo.
Weydii su-aashaa rabtid.
Walaalo.
Waxaan filayaa Waanay way isdhegeysanayaan dadka.
Way isdhegeysanayaan.
Wax fadlan walaal iska gaabiya TV-ga marka aad doonaysa inaad dhakhtarka magaranaysaa su-aasha weydiisaan.
Su-aasha weydiiya dan TV-ga haddaad doontaan kala socdo, dib uga dhegeysta, laakiin si aynu isku maqalno fadlan aynu iska gaabino. Telefonkii u dambeeyey aynu eegno. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka kasoo
Anaa kugu soo noqday marina, anaa kugu soo noqday.
Haya Maryam, su-aashaada soo daa, walaalo.
Doctor, kilina waa layga hayaa, muxuu ahay, teedka oo kilida soo galaya dhabarkan waa layga hayaa, waana bararanaan ku dhahay.
Ha, keliya marka hal kelima ka wada mise keliyaha laga hayaa?
Maya, hal kili le waaye, teedkaaseti ila xanuunaya.
Okay, ma lagu saaray scan computer ama wax ma la saaray?
Maya, computer hadda kordhaysaar waa kuu fiicantaa lay dhahay. Waana haddana weli waa xanuunka waa igu haysaa.
Marka adiga see ku ogaatay haddii computerka uu sheegay uu ku dhahay kuma xanuunayso? Adi ma adaa iska qiyaasanaya in ayada xanuunaysa mise xubnaha u dhow dhabarka inuu ku xanuunayo? In meesha ku xanuunayso ma garan kartaa?
Teedka ay xanuunaya ilaa iyo meeshaan boga.
Bogga.
Teedka iyo boga ilaa kilida isla kay xanuunaya.
Ha, okay. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa, maadaama scan aad samaysay, in haddana aad si fiican aa u samaysid scan fiican oo aad ku ogaatid waxa aad qabtid, asaga dhan lagu saaro. Mataqaanaa CT scan ama MRI kan la dhex galo?
Maya, weli ma isticmaalin kaaseeti.
Kaas ayaa aada u wanaagsanaan lahaa haddii aa helaysid kaas dhex gal oo xubnaha gudaha dhan ku tusaya, si lagu ogaado bal meesha oo rasmiga laga hayo.
Waad fahantay, soo maaha?
Ha, way fahantay.
Waayo, aad ayaad u mahadsan tahay. Doctor, bal telefoonkaa xigan aynu eegnaysna. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid? Haa.
Magacaygu waa Amina, Amina Jaamac.
Haye Aamina.
Hargeysaan jooga.
Haye.
Labada lugood baanan ka dhaqaaqi karin, labada fuug iyo hoose.
Okay. Marka
Waayahay, soco.
Ma samaysay x-ray iyo wax ma la saaray, wax ma lagugu sheegay?
Wallahi dee lagu xanuun bay igu sheegaan, dawladaas aanan kama dhaqaaqi karin.
Xanuun maxay kugu sheegeen? Xanuunkee?
Dhagxaan bay tidhi.
Dhika yar baan leeyahay, laakiin sokor iyo waxba malihi.
Ha, okay. Lugaha maadaama aadan ka dhaqaaqi karin aad sheegaysid, ma laguu sheegay oo x-ray iyo wax ma la saaray?
Wallahi dee mar bay sawireen, laakiin de wax waxba kama faa'iidin.
Okay. Ha, okay. Adiga waxaa aada ugu wanaagsan inaad u tagtid dhakhtar lafaha qaabilsan, inaa orthopedic ay ku magacaabaan, lafaha kan qaabilsan inaa u tagtid ayaa aada ila wanaagsan. Wuxuu ku saarayaa raajooyin ama wax loo yaqaano MRI loo yaqaano ayuu lugaha kaa saaraya oo fiirinaya sababta aad la dhaqaaqi laadahay, ma carjawdaada baaba'day, ma wax kalaa jira, si loo ogaado. Waxaa ila wanaagsan dhakhtarka lafaha u tag, waxay dhahaan orthopedic, hana lagu saaro computerkan MRI da ay dhahaan.
Waa insha Allah.
Insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha loo, waxaad inaga daawanaysaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijkii caafimaadka ee isbuucan Weydii Dhakhtar. Doctor, bal waxaynu geli doonaa dhiigkarkii iyo bal hadda siyaabaha, ma garanaysaa, Lagu garan karo iyo waxa bal horta marka hore uu yahay, dad badan oo fahansanayn dhiigkarka laftiisa.
lagu garan karo. Sidaad qadar la socotid, wadnaha uu garaacaa, garaacitaanka uu garaacaya wuxuu xawli iyo cabir ayuu ku socdaa. Marka garaacitaankaas mark intii loogu talagalay markuu ka bato, for example hadda wadnahu wuxuu garaacaya dhahaan 120 80 ayaa wadnahii garaacayga dhiigkarka uu yahay haddii la dhaho waa normal. Wax alla wixii ka badan intaas, 140 iyo 90 iyo wixii ka badan, ayaa waxaa lagu magacaabaa qofkan wuxuu qabaa dhiigkar ayuu qabaa ayaa lagu magacaabaya. Markaasaa wuxuu la imaanayaa qofka calaamado ayuu la imaanaya. Waxyaabaha ugu badan
Calaamadahaas ay ka mid yihiin?
Ay ka mid yihiin sida madax xanuunka ugu badan. Madaxa ayaa qofka aada u xanuunaya, mararka qaarkood daal ayuu dareemaa, mararka qaarkood xabadka ayaa xanuunaya, chestiga ayaa xanuuni kara, mararka qaarkood waxaa neefta ayaa dhibi karta, garaaca wadnaha oo irregular noqdo ayaa marmar qaarkood ay noqon kartaa.
Si generally ah ayuu muxuu maxaan lahaa unhealthy, wuxuu dareemayaa inuu unwell yahay ama inuu xanuunsan yahay oo kale ayuu dareemaya, asoon fahmaynin sababta meesha wax laga hayo. Marka uu dhakhtar uu u tago oo baaris la sameynaya.
Halo, asalaamu calaykum. Khadkaa telefoonka anagna, doctor. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya, magacayga Maxamed baa la idhahda, Bristol baan kasoo hadlaya, magaalada Bristol.
Haye, waad nala socotay soo maha barnaamijka, walaal?
Walaal, waan la socdaa. Waa dhiikarmad malaa ka hadlaysaan, laakiin anigu wiil dhalinyaraan ahaa, waa 34 jir ah. Waxaan iyada weydiin lahaa xoogaa waxaa laigu sheegay dhowr sano ka hor horta hepatitis B baa laigu sheegay, waan dhayalsaday. Laakiin 6dii bilood, every 6 month waan check gareeyaa, laakiin normal bay dhahdaan, beerkaaga weeyaan. Waxaan weydiin lahaa xaggan dhakhaatiirta Ingiriiska waxaan ku dawaqsanahay ilaa labadii kun iyo muddo 2009kiiba qoortaasaan ku arkay, qoortaydaasaan ayaa finan yar iga soo baxo, shaving aan sameeyey anoo East Africa jooga. Ayaa finan yar ba iga soo raacay. Ingiriiska waxaan tegey hosbitaalka, waa la check gareeyaa. Intaasoo jeer baan ku dawaqay dawaqay, waxba waan ka afkar lahay. Finankii ma baaba'ayaan, way soo baxayaan marka mar kastaba markastoo shaving sameeyo soo baxayaan.
Ha, marka finanka waxay ka soo baxaan qoorta markaad timaha jartid miya?
Ha.
Ha, okay. Dadka noocan oo kale ah waxaad allergic u tahay oo marka oo sakiinta loo qaato ama la jeexa ama la jaraya, timaha la jaraya ayaa mashaakilka uu ku keenayaa. Waxaa allergic u tahay. Marka mararka qaarkood dadka qaar waxaa la mariyaa coconut iyo kareemyaal ayaa jira oo la mariyo intuusan qofka timaha iska jarin. Marka waa xasaasiyad ayay u badan tahay, allergy aad ku tahay marka timaha la jaraayo ee nabaradaas ay kasoo baxaan, gadaal ay kasoo baxaan. Mararka qaarkoodna powder ayaa la isticmaalaa ayaa jiro oo loo isticmaali karo, laakiin wax weyn ma aha. Ha ka welwelin, wiil dhalinyaraa tahay, 34 jir ah. Kaas wax weyn ma aha. Waxyaabaha focuska aad saaraysa waa inaad controlka hepatitiska aad every 6 months aad iscontrolshid oo scan sometimes lagu saaro haddii wax problem uu jiro, kaas aad u control.
Marka controlkiisa isaga laftiisa waan ku yar confuse garaysanay. Every 6 month waa la isaaraa. Hadduu normal yay waa normal bay dhahdaan, haddii uu yar kacsayna waxay dhahdaan horta weli waan eegina, weli wax alxamdulillah wax igu kacay ma jiro, normalkaasaa weli ku hayaa. Laakiin isaga dawo kale oo khaasa ma leeyihi?
Mararka qaarkood markuu aad u kaco oo viruska oo ileen waa virusa keena hepatitis B-ga, markuu aad u high u noqdo ayaa waxaa jira daawooyin loo isticmaalo sida interleukin waxa la dhahaa, injection ayaa lagu duraa qofka lagu duraya. Laakiin haddii viruska uu dansan yahay ama dhiigga isaga jiro, dad badan dhiigooda uu ku jiraa ama beerkooda uu ku kaydsan yahay, wax problemna uusan keenayn. Laakiin mar walba la jagareeyo oo la fiiriyo in haddii uu wax nabar uu kusoo samaysmo beerka la ilaalinayo. Marka ka walwalin.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaynu eegi doonaa khadkan xiga, doctor, oo isaguna ma garanaysaye aynu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada oo soo dedejiso, waqtigoona haya.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Magacaygana walaal Kaltuun Baashaa la yidhaahaa, waxaan ku noolahay Burco. Markaa walaal, maxay hayday, waxaan leeyahay dhanjaf walaaliya walaal.
Dhanjaf baad leedahay, haye.
Haa walaal, deetana dhanjafka beri dhaweyd bay xameysidii xanuuntay. Markaa 2015kii baa xameysidii layga saaray. Ma suntiibaa ma dhanjafkan baa, waan indhabeelay. Markii aan indhabeelay, iminka dhanjafku markuu igu kaco waali baan ku dhawaadaa.
Okay, dhakhtarku wuu ku maqlayaa, bal markaa walaalo dhegeyso. Hay dhakhtar.
Haa walaal.
Ma cudurka haya maxaa waaye tiri?
Cudurka waxay tiri dhanjaf bay haya, marka xameetida ina waa Ah, indhihiina waxbaa
Goonjab miya? Ah, okay.
Xilliga Maslan waxaan u sheegi karaa xilliga caadadoo kale markay hayso ayuu aad igu bixinayaa, maxay ahayd dhanjafku oo aan khayr caadiga si aan ahayn baa noqonaya, isha, dhegta, dhinaca.
magaranaysaa.
Ha, haddana aad kuu fahmay, haddana aad kuu fahmay. Ha, dhanjafka haddaan si fiican u fahmay. Marka caadada soo socoto waxaa aad u bilaabanaya isbedel hormoonka.
Kusoo kale waali baan ku dhawaanaya, waxaad moodaa qof aan jooginba.
Fiiri, Maxaa la dhahaa, dhegeyso. Marka oo caadada ay soo socoto, waxaa isbedel ku dhacaya hormoonkaaga. Saas darteed ayaa madax xanuunka uu zaaid u noqonayaa ama nanjafka u noqonaya. Marka waxaa jiro markuu soo socoyahay aad waad og tahay waqtigu imaan rabo, ka hor ayaad isticmaalaysaa daawooyinka xanuunka baabi'iya. Iyo waxaa jiro inaad hormoniskana baartid oo dhiigaga hormoonka la qaado sida ay yihiin in la ogaado in wax.
Soco, maxay kale?
Laakiin digta hore maaragtay iminka xidida xanuunka waxa igu sii badiyay baan tiri markii aan indhaa beelay baa laigu yiri, markii isha laga qalay kala koriye isticmaalo, kala koriye xataa waan joojiyay, haddana igama dego. Markuu 7 casho iga maqan yayba malaa markaa hormoonkaygaaba kicinaya, laakiin markan kale wuu igu kacayaa markasta.
Ah, hadduu 7 beri kabacdigaa soo noqon.
Waxaan dawo dhakhtar siiyana Neurobion iyo Diflamontayo waxaasaa lay siiyaa, markaasunbay ku yara kasamaysaa.
Ha, Neurobion aad u wanaagsan yahay, iyadoo injection ah, iyadoo tablet, labadaba way jirtaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa hala baaro hormoneskaaga, balancehooda hala check gareeyo, hadday wax si yihiinna hala saxo.
Waayahay, bal haddaa aynu eegno khadka xiga. Inantu aad ayay uga cabanaysay, ma garanaysaa, doctor, adigoo ma garanaysaa inaan ka bixin, waxay tiri waa xitaa waan kuu dhabeelay, ma garanaysaa,
Ha, dhanjaf.
Dhanjafkaas iyo ma garanaysaa Markaan kala koriyaa qaato oo kale, ma garanaysaa, wuu kasii daraa.
Dhanjafka.
Marka bal su-aasha adigoo ma garanaysaa usii yira waadixinaya.
Waxay aada uga baahan tahay gabadhan in la jeegareeyo dhiigaga maarata hormoonka. Caadada xataa soo noqnoqonaysa sheegtay in dhiigaga hormoneska la baaro Ayaan aada ugula talin lahaa.
Laga baaro, waayahay. Waa mid wanaagsan. Waxaa ina haya waqtigii, balse aan telefoonkii u dambeeyey qaado. Halo, asalaamu calaykum. Halo, wuu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Nimco Axmed oo Hargeysa ka soo hadlaysa, walaale.
Nimco Axmed oo Hargeysa ka soo hadlaysa. Walaal, su-aasha soo dedeji, waqtigoona haya.
Madaxa walaalay xanuuno, maxay dhahay, 3 sano madax xanuun baa, markuu madaxu xoogii xanuunana.
Haye.
Deedna markaasaan matagaya markuu madaxu xoogiisu iga xoog bato.
Okay, wax
Deedna markaasa wallaahi madaxaasan xoog uga cabanaya, bal doctoorka.
Dhiikar maa jiro, dhiikar?
Dhiikar may, gastric keliya dhakhtar igu sheegay.
Gastric, okay. Weligaa ma lagu saaray, maxaa la dhahaa, MRI maskaxda?
Haa, waa la isaara, wax laygu yiri negative iyada.
Ah, okay. Haddii mataga lalaba maan la socoto?
Markuu xoog madaxu ii xanuuno matagan imanaya.
Matag isoo tuuraya miya mise kooga waa lagu soo qabanaya, waa dareemaysaa inaad matagi rabtid?
May, waan dareemaya markaasi, wadnaha xoogii garaacayo markaasaan dareemaya.
Okay, hadda tubo ma laguu sameeyaa? Caloosha si fiican ma loo baaray?
Waxaan u malaynayaa bal halkaas ka sii doontaa. Telefoonkii u dambeeyay aynu qaadno. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, hala.
Magacaagii walaal, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa Sanaag, Ceerigaabo, magacayguna.
Haye, su-aashaadu maxay tahay walaal? Meel dheer baad nagala soo hadashay, gobolka Bari, Ceerigaabo. Ma si fiican may maqlaysaa?
Hallo.
Inantaa doctor aynu hadda kusoo gabagabayno matagu qabanaya mar kasta.
Ah, okay. Inantaas waxaan dhihi lahaa mataga laba nooc oo matagaa jirto. Matag oo qofka marka madaxa laga qabto iska soo tuurayo isagoon lablaba ama uusan dareemin, kaas maskaxdu ka socdaa. Laakiin maadaama ay tiri wuxuu ka socdaa caloosha, waxaan u malaynaya gastrita inuu aada u hayo, in tubo la geliyo, la baaro, daawooyin la siiyo.
Okay. Doctor, waaye qalitaanka aad bay Soomaalidu uga baqataa, ma garanaysaa? Maxaad kula soo dardaarmi lahayd?
Waa qalitaanka waa muhiim. Qalitaanka qaar ka mid a waa loo baahan yahay, qofku wuu u dhiman karaa haddii aan la qalin. Marka waxaan dhihi lahaa yaan laga baqin. Haddii qaliin oo emergency ah loo baahan yahay, inay ogolaadaan oo qaliinka ay galaan ayaan kula talin lahaa.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa, doctor. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waa barnaamijkii caafimaadka idinka imanaya TV-ga qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa.
Aad iyo aad ayaad mudan tahay, waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, waa barnaamijkii caafimaadka ee idinka imanayay xarunta labaad ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Khadar oo idin daadihinaya barnaamijka. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, tusan abaynu lahaan.